Xamse Maxamuud Cabdi Halacyare waa qoraaga buugga siyaasadda iyo dhaqanka uu habeennimadii xalay ahayd munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Hiddo Dhawr ee gudaha magaalada Hargeysa lagu daafuray, iyadoona munaasabadani ay ka soo qayb galeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, xubno ka kala socday xisbiyada qaranka Kulmiye iyo UCID, walow aanay madashani ka soo xaadirin xisbiga Waddani oo munaasabadda lagu casuumay. Waxaa kale oo madasha goobjoog u ahaa qoraayo iyo martisharaf kala duwan. Ugu horrayn waxaa madasha daafuray kana hadlay ujeeddada buuggani loo qoray iyo waxyaabaha uu tari doono bulshada qoraaga buuggani Xamse Maxamuud Cabdi Halacyare.
Buuggan aad arkaysaan ee la magac baxay Dhaqanka iyo Siyaasadda oo aan muddo qoriyay 7 bilooda, waa buug ka kooban ilaa 10 maqaal oo ka hadlaya qayb kasta oo nolosha bulshadeenu ay ku jirto, ka hadlaya siyaasaddii arrimaha dibadda, tii gudaha, saxaafadii, salaadiintii. Wuxuu taabanayaa sides badan oo bulshadeena ayuu taabanayaa. Sababaha buuggan u qoray waxaa ugu weyn dhaqankii iyo siyaasaddii oo isdhexgalay, dhaqankii iyo siyaasaddii oo isdhexgalay.
Injineer Axmed Cabdi Ibraahim oo ah murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland kuna hadlayay afka xisbilxaakimka Kulmiye oo ka hadlay madashani ayaa waxa uu dhiirigeliyey qoraaga buuggani.
Waa nin aad dadaal badan ku sameeyey aqoonta Soomaaliga. Waxa uu wax ku bartay oo uu wax la bartay bulshadiisa oo Soomaaliya, waxaana uu wax ku bartay jaamacad ku taalla bulshadiisa dhexdiisii oo reer Somaliland. Waxa uu qoray buug ku hadlaya luqadii Soomaaliga ahayd ee uu dhashay, waxaana uu wax ku qoray oo uu kaga hadlaya horumarka dalka iyo dhaqanka soo jireenka ah ee bulshadu leedahay. Labada qodobna kolley hortay baa laga hadlaya oo qoraaga laftiisa ka hadlaya. Buuggani cidda uu ugu habboon yahay markaan eegay anigu bulshada waxa weeye guurtideena.
Dhankiisa waxaa madasha ka hadlay Yuusuf Ibraahim Googooye, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, isagoona xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey inay ka qayb qaataan oo ka soo qayb galaan munaasabadaha noocani oo kale ah.
Waan uga mahad celinayaa Xamse Yare dadaalkiisa, inkastoo aan jeclaa marka xafladaha kale la tegayo anigaan cid duraynin ama caaqil la caleema saaraya ama suldaan ama siyaasi, wasiiro fara badan iyo embiye fara badan iyo madax sarsare iyo sulaadiin baa safkaa hore soo fadhiisan jiray. Caawa ma muuqdaan dowladdii iyo embiyadii iyo madaxdii oo dhami ma muuqdaan, iyada oo waxaan macno lahayn oo aan wax saawsii loo shiro. Wayba aqoon-yahankeenna yare waxaa soo bandhigay ee weliba qodob loo baahnaa oo aan hore loo soo bandhigay ka qabay. Waxaan filayay in aad iyo aad halkan loo soo buuxiyo mar oo waan filayay yeelkeeda may dhicin. Aqoonta in la dhiirigeliyo, dhalinyarada in la dhiirigeliyo ayaan soo jeedinayaa, liannahu waxaa la yidhahdaa waa 62% baa dhalinyarada reer Somaliland ay tahay. Saa laajligeed Xamse Yarana waanu hambalyaynayaa. Adeer, Ilaahay ha ku garab galo.
Munaasabaduna intii ay socotay waxaa munaasabadda lagu soo bandhigay suugaan iyo waanooyin kale oo la xidhiidha siyaasadda iyo dhaqanka.
Geliyo qoraaga Xamse oo aan ku dhiirigeliyo runtii hawshaa uu qabtay iyo buuggaa uu qoray. Weliba sidii dadkii igu horreeyay ay sheegeen, uu yahay buug inta badan kaga duwan dadku wixii ay qori jireen, laakiin waxaan filayaa buuggan inuu dood furi doono oo doodda uu furi doono ay noqonayso. Waxaa jiray dood had iyo jeer dadka aqoon-yahanada ama Soomaalida ama adduunyadaba dhex taallay, oo dadka had iyo jeer Soomaalida mataqaana had iyo jeer siyaasadda Soomaalida wax ka qoraa dhex taallay, oo ahayd runtii in dhaqanka iyo siyaasaddu ay yihiin wax isku sidkan oo aan la kala qaadi karin.
Ugu dambayntii waxaa madasha soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, isagoona waanooyin iyo talooyinba u soo jeediyey qoraaga buuggani.
Aad baan u hambalyaynayaa dadkii buugtii halkan la keenay qaatay. Aan kaga tegin walaalkan Xamse. Ballankeenu waxa weeye inaynu garab istaagna Xamse. Waxaan ku gubaabinaya inuu halkaa hawshaa ka sii wado.
Ugu dambayntii madashani ayaa waxaa halkaasi ay xisbiyadii iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay ay ku iibsadeen buuggani laga qoray siyaasadda iyo dhaqanka, iyadoona intaasi kadib abaalmarina la guddoonsiiyey qoraaga buuggani. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.